Wanaagsan, ku soo dhowaada wada sheekaysiga saddexaad ee Baraarug. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa doorka haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada ay ku leeyihiin soo afjaridda colaadaha, doorka warbaahintu ay ciyaari karto si loo soo afjaro colaadaha hadday ahaan lahaayeen midda beeleedyada. Warbaahinta casriga ama baraha bulshada kaalin ku leedahay colaad qabiileedyada ama colaad beeleedyada ee ka taagan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Xal ma laga gaari karaa arrintaas? Ayaan ku lafaguri doonaa wada sheekaysiga saddexaad ee Baraarug. Waan idiin soo dhaweynayaa odayaasha dhaqanka, haweenka, xildhibaanada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale, dadka naafada ay ka mid yihiin, barakacyaasha inala joogo. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada doodan. Waxaan ku bilaabeynaa su'aasha koowaad, waxay noqon doontaa: maxay yihiin waxyaabaha gaarka ah ee haweenka iyo dhalinyarada ay ku soo kordhin karaan xalinta khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka beelaha Soomaaliyeed ka dhexeeya, hadday yihiin dagaal coleedyada soo noqnoqday? Waxaan ku hormaraynaa nabadoonka.
Aragti ahaan, markii la yidhaahdo bulshada rayidka ama la yidhaahdo ururka haweenka iyo dhallinyarada, waxaan aaminsanahay in kaalin libaax leh ama kaalin sare ay uga jiraan inay wax beddelaan ama bulshada nabad ugu yeeraan ama colaad ay ugu yeeraan. Waayo, haweenku waxay joogaan guri walba, hadduu oday yahay iyo hadduu awal baan sheegay, hadduu oday yahay iyo hadduu wiil yahay, waxaa laga soo wada kacayaa waa guri hooyo joogto ama gabari joogto. Marka hadduu dareemo shaqada asaga uu hayo inaan guriga laga rabin, wax badan baa isbedelaya. Waxaan aaminsanahay nabadda inay ka qayb qaadan karaan. Wiilkeeday ka reebaysaa, odogeeday ka reebaysaa, ina adeerkeed bay ka reebaysaa. Tusaale haddaan usoo qaato, hadda kahor ciidan baan ka mid noqday. Muddo gaaban maraan ku jiray baa waxa ii timid garo aan ilmo adeernahay. Waxay tiri, "Walaalow, kulama rabo ciidanka aa ku jirtid. Codsi waxaan kaaga ah, waa la dhimanayaa, laakiin meesha aad ku dhimanaysin inaysan noqon ciidan dhexdiisa. Codsi baan kaaga ah." Meel tuulaha la joogay, ciidankii baan la soo tegey, Gaalkacyaan la imin. Maalintii baa igu dambeysay dambe. Sidaas darteed, hadday gabadhu walaalkeed wacyigeliso oo wax u sheegto oo ninkeeda u sheegto oo aabbaheed u sheegto oo abtigeed u sheegto, wax badan bay bedeli kartaa. Sidaas bilcagsigeeda, hadday dagaalka guubaabiso, meeshaa shaqo weyn baa ka qabsoomaysa iyadana. Dhallinyaradu waa kuwa xabadda dhacaysa kaalinta ugu weyn ku leh, maal iyo maskaxa lagu taageero haddii la rabo, laakiin qofka xabadda ridaya waa dhallinyarada. 80%, 90% markii laga dhex waayo maslaxa dagaalka, waxaa imaanaysa inba la waayoba dagaalkaas wax ka qayb gala in la waayo. Anu marka ra'yiga aan leeyahay waxaa weeye, labaduba waa muhiim, laakiin mar waxay muhiim ku yihiin goobta ciyaaruhu ka dhacayaan. Haddii qofna waa qof diriraya, qofna waa qof dumar oo ma tegi karo, laakiin dhisitaanka ka soo dhisitaanka guriga ayay waxay ku leeyihiin kaalin weyn.
Annagu doorka aan ku lahayn midkii Ilaahay nagu dejiyey oo nabadda Gaalkacyo ku degtay bay ahayd. Waagii hore waxaa la isqaadi jiray odayaasha labada dhinaca. Marka xabadda socotay ayaa la qaadi jiray gaari ciidan ah, waa intii loo keeno odayaasha la qaado, sidii gabar aroosa la gelbiyo baa meel la gey jiray. Kuwa kalena intii lasoo qaada loo keeni jiray meeshaas, iyagoo laba garab iska soo horjeedo ciidan kale dhex waardeynayo ayay ku hadli jireen. Markay ku hadlaan, "Waryaa ina hebel hebel, maadaa saas iyo ina saas iyo oraa, adugu saas yeesha, maanaa kaaxnay ba." Marka cambar hanjabaad laisku soo rito lasoo kala qaadaa. Markii lasoo kala qaado, mid kasta markuu bareega usoo laabto, caradii usoo laabto, ayuu yiraahdaa, "Maanta hadda reer hebel meel baan soo saaray."
Anuguna kuwii kale markay taa waxay wallahi anuguna meel baan soo saaray. Saas baa marka xabadda iskaga soco jirto, soo istaagi jirnay. Markii dambe ayaan waxaan codsanay inaan galno haweenkayagu oo aan dagaalkaas maaragtay goobta lagu shiraayo annagu aan dhex galno oo odayaasha dhegaysano waxa ay ku hadlayaan ayaan codsannay. Markaa codsannay waana ka yeelay. Marka hore lix haweenay noogu dareen, markii dambena waxay go'aansadeen inay haweenka rag odayaasha 26 ka dhigaan, haweenkana 26 haweena ay dhisaan bay go'aansadeen, oo 13 dhinacaana haweenka iyo saddex dhinac odayaasha, 13 dhinacaana iyo 13 dhinacaana ay ka dhigeen. Marka inteenaasna dhiseen, waxaan dhex fadhiisanay oon u sheegnay odayaashii nin kastoo hadal xanaf leh ku hadlaan nidhi, barta u taagan yahay baan ku xabadaynaynaa baan kalaan xanaf leh nin ku hadli kara lama arkaan. Nin walba marka hadalku meeshuu u macaanaa awal calooshuu u rogi jiray, meesha u fiicnaa buu u rogi. Sidaa markay ku hadleen oo muddo aan innakii odayaasha iska faynay ayaa Ilaahay subxaana watacaala dhalinyaro marka hore waxaa kacday iskuullada oo maxaa Sheekh Siciid hogaaminayay. Markii dambena waxaa kacday dhalinyaro la yiraahdo Sheekh iyo Shaadali oo iyakuna isdhex galay. Kabacdi dhalinyaradii waa nagu soo biireen, waa noo yimaadeen. Markay noo soo biireen oo noo yimaadeen, Ilaahay alxamdu shukri, saddex xoogaa qabowday, waxaan xabadii istaagtay, waxaan go'aansanay inaan isdhex galno. Annagu haweenkii baan iyo soo kicinay, dhalinyarada dhalinyarada soo kicisay, mudaharaadiyaan qaadnay, waddada annagu gacnihiisaysanaa, waddooyinka marnay, jidadka marnay, nabad baan ku baaqnay. Nabadii markaan ku baaqnay, bulshada dhan baa nala qaadatay. Mar hadday bulshada heshiiso, oday dhaqameedku waxaa tahay kula ahaanaya, meelkaaga ma leexan karo. Marka oday dhaqameedkan raacay, bulshadii israacday, amnigaan raacay, maamulkii baan raacay. Sidaas ayaa horta nabadda Gaalkacyood horta ku timid. Alxamdu shukri, maanta waa ku qabownay, waayo ilmahayaga waxbarasho la'aanta haystay, caafimaad darrada haysatay, gabdhahayaga dariiqada ku dhalay, maanta Ilahay waa naga badbaadiyey. Alxamdu shukri, nabad baan joognaa. Nabadaasaa waxaa la rabaa inaan sii wadno oo xoojina la rabaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed oo doorka dhalinyarada qaadanaya. Maxamed, doorkii dhalinyarada ay ka ciyaartay xalinta khilaafaadkan maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorka dhalinyaradu ay ka qaadatay ama ay ka qaadan karto xalinta khilaafaadka baan rabaa inaan si kooban uga hadlo. Dhalinyaradu waa Soomaaliya markii la qiyaasay aqlabiyadda ugu badan populationka waddanka 70% xalay waa dhalinyaro. Dhalinyaradu dhinaca kale haddaan ka eegnana waa dadka isbeddelka horseedaya. Waa dhalinyarada dunida meel kasta oo isbeddel uu ka dhaco. Diinteena Islaamka, nabigeena sal allahu alayhi wasalam uu hogaaminaya dhalinyaro ahaa. Waxaa la yidhaha markii ay soo degtay "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin", nebiga waxaa kugu filan oo garbahaaga taagan Ilaahay iyo muslimiinta ku raacday, 30 qof oo dhalinyaraha nabiga la socotay. Maadaama sidaas ay yihiin, dhalinyarada markaalinta ay ka qaadan karaan waxaa waaye, kow, inay qayb ka noqdaan horta kulamada lagu xalinayo khilaafaadka jira. Waxaa laga yaabaa in waxa waaye odayaal kale ama ka xisaabtamayaan waxyaabo 20 sano, 30 sano ka hor dhacay, in odayaasha xasuusan yihiin oo meel ugu qoran yihiin, ay leeyihiin waagii heblaaya saasa noo gasheen, waagii halkaas noo gesheen. Laakiin dhalinyaradu wax badan oo taariikhdii xumayda hore maadaama aysan ogeyn, waxaa laga yaabaa inay wax ku saleeyaan arrintaas maantay taagan si xal lagu heli lahaa. Marka inay goobaha wadahadallada, ama ha noqoto maamulada ku wada xaajoonayaan ama odayaashu ku wada xaajoonayaan, markii wax dhiiga iyo waxyaaba ku saabsan laga hadlaayo, inay tagaan, inay bulshada maaragtay wacyigeliyaan. Odayaasha hadduu odaygiisu ninka dhalinyarada dareemo inuu meel ku adag yahay, inuu yidhahdo "Adeer, ka fog meeshaan, danta iyo noloshu kuma jirte." Ka kalena dhinaca kale hadduu dareemo inuu odaygiisu meel ku dhegan yahay, inuu yidhahdo "Adeer, adna ka tanaasul," oo maaragtay madasha wadahadalka dadku ay qayb ku yeeshaan dhalinyaradu, maadaama aqlabiyadda ugu badan ayagu ay yihiin, go'aamada la gaarayana dadka ay saameynayaan ugu badan waxay noqonaysaa dhalinyarada. Dhalinyarada markaan leeyahay, dee rag kaliya maaha, rag iyo dumar ba isugu jiraan. Waxaa kaloo dhalinyaradu kaalinta ka qaadan karaan ay tahay in wax wanaag ah oo isla qaato oo shirarka iyo go'aamada ka soo baxa fulintooda dhalinyaradu hadday horseed u noqdaan, fariintu meel dheer oo degdeg ay gaari karta. Laakiin haddii dadka go'aamada gaari kaliya iyo siyaasiyiintii iyo golayaashii kaliya ay ku koobnaato oo dhallinyaradii fariinta aysan xambaarin, waxaa dhalanaysaa inaysan fariintu si loo baahnaa dadka u gaarin. Beri ka maalin maalin walba khilaafkii uu soo dhasho. Marka taasna inay wanaagga la gaaray faafiyaan Oo dadka gaarsiiyaan oo u sheegaan yidhahaan waa la heshiiyey, nabad baa la qaatay, halkaasaa wax marayaan, waxaas waa laga tanaasulay, magaaladii waa nabad, waa lagu soo laabtay. In wanaaggaas la faafiyo. Labo, bulshada in la wacyigeliyo ayana waa kaalin runtii aad u muhiima oo dhallinyaradu ay qaadan karaan, rag iyo dumar intaba, inay bulshada ay go'aansadaan in bulshada nabad ku noolaato. Annaga dhallinyarada markii ay dadaalka samaynayeen iyo dumarka iyo dhammaan bulshadii kacaanka samayso Gaalkacyo dhan, waxaa kudhig u ahaa inta nool baa nabad u baahan, inta nool baa nabad u baahan. War inteena nool aan sharaf kuwa noolaan, aan derisnimo kuwa noolaan, dad Soomaali ah, Muslim ah, Sunni ah, midab iyo lahjad iyo luqad midna wax aan ku kala duwan yahay aysan jirin, in waxa waaye la kala qaybiyo oo warxumo loo kala geeyo oo la kala saaraa wax noo cuntaba maahan. Inay dadku waa noolaan. Kaalintaas wacyigelintana runtii waa kaalin muhiim oo dhallinyaradu ay qaadan karaan.
Waxaa muujiseen in haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada ku nool Gaalkacyo yacni ay qaateen doorar muhiim ah si loo baajiyo colaadahan. Haddana maxay tahay yacni sababta ay u sii socdaan colaadahan oo u dhexaysa beelaha walaalaha ah? Waxaa laga yaabaa baadiyaha inay ka taagan tahay, waxaa laga yaabaa marmar magaalada haddana inay dib u soo gaarto. Yacni maxay u sii socdaan? Bulshaduse sidee ku baajin kartaa, yaa loo ciribtiri karaa inaysan dib u soo laaban? Haye.
Awalan markii horeba colaadda waxay ka soo bilaabatay magaalada gudaheeda ka bilaabatay, baadiyahay ka soo bilaabatay. Markii baadiyaha wax ka soo dhacaana magaalada loo soo rari jiray. Dadkii magaalada markuu dhibkii soo koray ayagaa ka gubtay, ayagaa ka hortegay. Waxay hadda dhibtii ku hartay baadiyihii. Baadiyihii waxay u baahan yihiin in wacyigeli badan loo sameeyo. Soomaali haddaan nahay waxaan sameynaa fal oo laablakac ah, laakiin ma joogteeno. Way jirtay markii magaaladan ay xasiloonaatay inaan baadiyaha meelo u baxnay oo wacyigelino ka soo qabanay, laakiin ma sii jirinoo masaan maana sii joogteynin sababo dhaqaale iyo amni awgood. Maxaa yeelay annaga hawaadeen haween haddaan nahay iyo haddaan dhalinyaro nahay inta badan ma hubaysnin, mana haysano tasjiilaad badan oo aan baadiyaha ku gaari karno, oo ay ka mid tahay gaadiidkii iyo ilaaladii labadaba. Waxaa jira in odayaashu ay mandate u leeyihiin oo dowladaha, macnaha arrimaha gudaha, wasaaradaha arrimaha gudaha ay u diiwaangashan yihiin oo xoogaa guna ay qaataan. Markii ay bannaanka u baxayaanna shidaalkii iyo wax walba iyo amnigii labadaba la siiyo, laakiin dhalinyarada iyo haweenka midna lama siiyo. Sidaa la ajligeed uma bixi karna bannaanka, laakiin way fiicnaan lahayd in ayadoo la isku duuban yahay wacyigelinta bannaanka la geeyo. Waxaa kaloo sii joogteeya markii meel wax ka dhacaan, meeshii wax ka dhaceen waxaa fiican in la fariisto oo muddo laga shaqeeya ayada ilaa ay wixii dhammaadaan. Laakiin ma dhacdo. Hoteelada magaalada shirar lagu qabtaa, dadaan isdagaalinaa shirarka gala, dadkii go'aamada lahaa oo ayaga isdagaalay oo la rabay in la nabadaysiiyo meeshooday weli joogaan ay ku sugayaan. Marka tan keentay in wax sii socon waayaan waxa weeye qofkii go'aanka lahaa oo in macnaha uu asaga masiirkiisa ka taliyo oo go'aamadiisa asaga uu gaaro lahaa, go'aamada ma la siiyo. Go'aamada cid aan lahaynaa goysa, lianna dhalinyaraa diriraysa, dhalinyarada diriraysa meeshii ayagaa jooga, odayaashu waa back up. Markay magaalada joogaan oo ay isdirirayaanna ayagaa gadaal ka abaabula. Xaqiiq markii laga hadlo, markii la dhaho hala nabadaysiiyana ayagii talo lagama siiye, odayaashiyaa go'aamada gaara, ayagaa wax kala qorta, ayagaa heshiisyo gaara, ayagaa waxeeya. Maxaa marka la rabaa? Qofka aad go'aanka u gaaraysid oo aad macnaha u qaadaysid heshiiska inuu ku taabacsan yahay adiga oo uu kula socdo oo aad wax ka soo qaadood u sheegtay waxa u soo qaadaysid, waxa u qabanaysid. Asagoo meeshiis joogaa hoteeladan lagu qadeeyaa, heshiisyada lagu gaaraa, wax lagu kala goostaa, khalaas halkaasay ku dhammaataa. Marka sideedaba waxaa jira, waxaa la yidhi qaylo yarta qolayna uga daran. Marar waxaa jirta dad badan oo aan qadaynin ay qadeeyaan. Qayb odayaasha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhalinyarada naftooda, because ninka jiriga oo guri aan lahayn oo bad lahayn oo bare lahayn, maalintaas dagaal uu dhaco cunuu helaa, neefafaa loo qalaa, qaadkaa loo qaadaa, qamrigaa loo qaadaa, bannaankaa lagu hubeeyaa, rasaastaa loo gadaa. Dhulka kama soo baxdo, dhulka kama soo baxdo, dad baa abaabuloo sameeya. Marka odayaashii ha raalli ahaadaan, aniga idinka idinkuma socdo, laakiin way jiraan odayaal badan oo back up u ah dhalinyarada dhibaatada samaynaysa. May anagu dumarka macnaha way jirtaa inay dumarka Way jiraan, dumarna way jiraan, ragna way jiraan.
Yani colaad inay soo laabla sabab u ah odayaasha, sabab u ah.
Soo laalaabato waxaa Odayaasha iyo haweenka qaar wacyigelintoo yar, wacyigelintoo yar. Sababta tahay, haddii baadiyaha la wacyigeliyo oo wixii la qaban lahaa baadiyaha laga soo qabto, way soo dhammaan lahaayeen waxaan. Laakiin dadkii go'aamada lahaana go'aankiina ma laha. Abaabulkana hadday haween tahay qaarkood, yaan dhihin haweenkoo dhan, haweenka qaarkood iyo odayaasha back up ay u yihiin gabdhaha dahabadooda u gada.
Nabadoone, odayaasha waxaa lagu eedeeyey backup inay u yihiin, inay iyaga ka dambeeyaan oo dhalinyaradii gadaal ay ka joogaan, markii heshiis la galaayana heshiiskana iyaga inay isku koobaan oo aadan habeenkii u yeelin go'aamada markaa qaadanaysaan oo idinkoo aad qaadataan, dhalinyaradiina aad gadaal ka taagantihiin oo aad qoryaha u dhiibaysaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Eedayntu hadday bilaabato waa iska soconaysa. Runtii horta dadka haddii loo dhiibo ul aan laga dhigi doonin waa dhibaato. Odayaasha, sida aan u sheegay, dumarka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu qaabka loo dhigo, odayaashu waa la mid, waxba kama dugnaa bulshada. Hogaamiyaashii bulshadaa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale waxay leeyihiin shar iyo kayrba. Hadday dhinaca kayrka iyo wanaagga u dhigaanna, dhinaca wanaaggay u soconaysa. Hadday xumaata iyo dhibaato ay ka shaqeeyaanna sidoo kale. Laakiin wax la isku qaldahayo oo aan la isku qaldi karin baa jira. Dumarkii iyo dhallinyarada, meesha laba beelood ama laba qolo hadday isqabato, waxa la isku qabto waa resource ama waxa ama sida loo yaqaan khayraad baa la isku hayaa. Waxaa laga wada hadlayo xog badan inay dhallinyaradu ka hayso suurtagal ma aha. Dumarku waa la mid, xog badan kama hayaan, laakiin dadka xogta ka hayaa waa hogaamiyaasha beelaha. Hadda dagaaladii aan soo marnay, meesha ugu dambeysay, marjaca ugu dambeeyey, waxa ugu dambeeyey guddiyada la saaray waxay ahaayeen odayaal. Dumarna laguma darin, dhallinyarana laguma darin. Iyo ayagu waxay og yihiin waxa lagu dirirsan yahay oo la isku haysto.
Laakiin soo xaq waxay u lahayn in lagu daro, maadaama iyaga iyo dagaalka xataa qayb ay ka ahaayeen, haddii odayaasha keliya heshiiska ay gaarto?
Khilaafaadka wixii go'aanoo laga gaaro baa dumarka iyo dhallinyaradu wax ka fuliyaan, laakiin go'aan gaarista hogaamiyaasha beelaha iskale. Hadday odayaashu yidhahdaan dagaalkan waa soconaya, waa soconaya. Dumarkuna waa gelayaan, dhallinyaraduna waa gelaysaa. Hadday istaajiyaanna waa istaagaysaa. Yaa maxaa la rabaa inaan ma ogtahay wax la qaldin baa la rabaa. Waa og maxaa Siciid guddiyada ka mid ahaa, guddiyadii ka shaqaynaya nabadayntu ka mid ahaa. Mar kasta meesha ugu dambaysa markii la marahayo, marxaladda ugu dambaysa, waxaa la saaraya laba odayaal, laba guddi. Labada dadka wada hadlaya oo resourceka ama waxa ka dhexeeya ka hadlaya waa laba oday. Dumarna laguma soo daraya, dhalinyarana lagu soo dari maayo, sababtoo ay tahay wax badan kama oga. Taariikh bay ninba ninbuu taariikh u dhiibay. Wuxuu leeyahay intaasaan degi jirnay, intaasaan lahayn, intaasaan joogi jirnay. Nin walbaaba wuxuu haystaa xog ku filan intii deegaanka uu ka deganaa, intuu lahaa ceel shidaal intay ka qodan. Nin bay wax u qoran tahay dagaalkii bilowday inta qofka ku dhimatay. Ninkaan muxuu ka ogyahay? Haddii caawa dumarka la weydiiyo, waxay ka ogyihiin 70 iyo intaasoo qof baa ku dhimatay buu ku leeyahay dagaalkii halkan galbeedka ka dhacay, ama 67 qof baa ku dhimatay. Xogta noocaasa khilaafaadka waxa bixin kara xogta noocaasa qofka haya baa bixin kara. Laakiin nabad baan jecla, waxaan jeclaa dadku inay nabdaan. War ku istaagi maayo, warku waa sii soconaya. Heshiis dhaba in laga gaaruu rabaa waxaan oo la yidhaahdo nin walba xaggee deganayd, xaggee leedahay, war halkaan istaag, war aduu halkaan, war aduu maxaa leedahay, war aduu xaggee leedahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka khilaafaadka markii runta laga hadlo kaalmaha helo, ha loo kaalmeeyo. Laakiin dadka keliya bixin karaa waa hogaamiyaasha dhaqanka ayaga iskale.
Wixii wiil colaadihii ku baxay.
Wiilkastoo asagu ma dhalin, isagaa diraya maalintii dhow markii la wada hadla.
La yidhahdo waa yani waa la is xisaabinaya.
Ha.
Odayaasha dusha iigaa qaadanaya.
Mas-uuliyad bay leeyihiin, mas-uuliyad bay leeyihiin. Mas-uuliyaddaasi kama reebayso sida ay nabadda uga qayb qaadanayaan bay colaaddana uga qayb qaadanayaan. Kama reebaysa mas-uuliyadda. Wanaagga dhinaca wanaaggiyo xumaanta marka horaa sheega, labadaba qayb bay ku leeyihiin. Marka khilaafaadku markuu yimaado oo la yidhaha waxaa lagu wada hadla ha la dhammeeyana, ayagaa saldhig u ah oo ama go'aanka gaarista ama dhammayn kara ama sii wadi kara. Resourcekaas markay ka heshiiyaan ayay joogsan kartaa. Haddii ay sii wadaanna waa sii soconaysaa in nin walbaaba intiisa ka gaarayo ama tabar ama ay isku tabar dhigayaan.
Waa mahadsantahay, nabadoone Maxamed. Waa ku imaana hal mar waxaa siinaynaa Felisaa siinaynaa.
Anu waxaan dhihi karaa horta marka ugu horeyso juhdiga iyo dadaalka hadda la wado haddii lasii laba jubaaro, sida wacyigelinada dadka isku caloolka fiyow oo hadda gobolka Muduga ka hadlayna hadda aan joogno, ee colaaduhuna markaan anagu nagu dambeeyeen inta badanba. Marka dadka sida ay hadda yihiin dhalinyartii, haweenku, odayaasha waa cadaystay waxoodii, sida ay u calool fiyow yihiin amase ay uga go'an tahay haddii hooyada wiilkeedu dhinto inuusan loo aarin ee bartaa lagu joojiyo, ee hooyadu ay aamintay, ee hooyooyinku ay aamineen inay haddii wiilkeedii odageedu maanta la dilo oo beel dakano beeleed amase wax lagu dilo aano inaysan loo aarin, sida wiilasha kale u badbaadaan, ay hooyo go'aan qaadato oo wada aragna hooyooyinka ama ra'yigaas kugu nimaana qabno gabar asay saaran oo ninkeedii shalay la dilay, si xaqdarraa xataa lagu dilay, oo haddana door bidaysa in wiilkeedu u badbaado oo dagaal dambe u sii socon. Dhallinyartuna waa la kadaaliko, waa wada ognahay dadku markay dhintaan dad yaroo isyaqaano isku meel degan oo isdhalaanahay. Waxaa laga yaabaa inuu maanta meeshaana aabbahaa ku dhinto, xaggana abtigaa ku dhinto. Waxyaalaha mucjisada gobolka Mudug waaye oo dad kale isnala qabin, in waxaa laga yaabaa laba garab inta isku dhacdo, xaggana abtigaa yaallo, halkana aabbahaa yaallo, ama halkan wiilkaaga yaallo ama xagga walaalkaa yaallo. Haddana waxaa lasii doorbidaa inaa inta kale la badbaado. Dhallinyartuna ay qabaan, wada ognahay wiilashii tacsi u taallo oo duug ka wada yimid oo walaalka soo duugay ama aabbaha soo duugay, haddana nabadii u jajaban oo halhayskaas ama halkudhigaas inta noolaa nabad rabta ee dhallinyarta oo madasha la yidhaahdo iyo haweenku ay gaareen. Marka taas waxaa dhihi karaa taasoo lasii xoojiyo ayaa haddaba in wax badanaa soo dhammaaday. Awal Gaalkacyo markii baadiyaha qof lagu dilo way gelgelo jirtay, teknikada iyo orodka iyo adduunkii waa warayda. Haddana qof walba waa isdhakinaysaa, wax miyaa dhaca, Ilaahu kala qabooji, wax ay Facebook laguma soo qoro.
Maxay caqabadaha haysta haweenka marka ay rabaan in ay qayb ka noqdaan ama ka qayb qaataan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka?
Horta gabdhuhu sideedaba marka hore wayna beer jilicsan yihiin. Caqabadda haysana waxaa ka mid a markiiba colaad la joojinayo waa inaad heshaa dhalinyaro, waa inaad heshaa baabuur, waa inaad heshaa maxay wacyigelin oo culimo ah, waa inaad hesho odayaasha. Intaa markay israacaan horta colaadda waa istaagaysa insha Allah. Laakiin sida hadda uu sheegay oday dhaqanka sheekh u sheegayaba, waxaan u ognahay oo aragnay markii laga hadlayo colaadahaas oo kale inay gabdhuhu intay asaacad xirtaan, asaacad maraada xirtaan ama mara guduudan xirtaan, ayagoo markaas u baaqaya inay colaadda istaagto. Si caadi ah iyo gabdhaha waxay uga go'an tahay dhalinyarada inay dagaalkaas istaago. Laakiin maxaa su-aasha keena? Su-aasha keena waxay tahay oo halkaas dagaalka u istaago qodqodii laba qodob waaye. Mar waxa ku dhex jira fara shisheeye, fara waxa ku dhex jira oo nimanka ayaga ahaa yararka dhalinyarada ahaa oo isla naqaano qabaarista ahaa ayaa ku dhex jira colaadaha. Oo waxa isku huriya dadka isku huriya sidaan lagu soo jeesan ma ayaga ayaa qabiil iska hor keenaa. Marna waxaa ku jira siyaasi raba inuu jaranjar ka dhigto markuu qabiilka uu islaayo oo wax qaato sidaan loola xisaabtamo. Marna waxaa ku jira inaysan gabdhuhu dhaqaale iyo dakhli ku filan aysan haysan ay meel ku gaaraan badanaa. Saas iyadoo tahay haddana gabadha ma harto, dhalinyarada ma haraan. Waxaan ognahay oo anigu Ilaahay markhaati nooga yahay dagaallo badan oo raggu istaaji waayeen gabdhuhu istaajiyeen iyo dhalinyaradu. Dhalinyarada ay ku buufsadeen, shaarar ku buufsadeen, fureenada soo gateen ay ku buufsadeen nabad ka qayb qaado nabadda. Gabdhuhuna asaa ay xirteen ama ay xirteen mara guduudan oo sida kursiga u eg mara cad oo ay ugu tagaan godkii nin kasta oo qabiilkii ka dhalata kagii ma aha, mid kastoo codad u tegaysa gabadhu. Marka dadka ummadda Ilaahay waa sida faraha isu galaan ummadda isu gashay. Waa wiili abtigiis, waa wiili adeerkiis, waa wiili maxay sodogiis, waa wiili seedigiis, wax ma kala meel ma kala jiraan.
Cidda Soomaali u soo warsata waxay gelaysaa meesha ka timaad adiga ayay gelaysaa. Marka gabdhuhu iyagu ma laha xuduud xirto, horta ma laha. Saasay uga fiican yahay ragga islaynaya gabdhuhu inay colaadda ka qayb qaataan. Xuduud xirtoo ma laha iyagu, meel kasta u tegi karaa iyaga. Haddana waxay la'yihiin inta badan aanu aragnay ilaa isku tashi ay gaaraan, haddana markii goosha la fadhiyo go'aanka gaarisa gabdhuhu kuma jiraan, sida u sheega noqdoonka dhalinyaradan kuma jirto. Haddana waxaan ku jirinin ragga islaaya dhalinyarada ahaa ee labada beel kasoo kala jeeda inta laysu keeno laba wada hadashiyo oo ayaga dhexdooda inta heshiis laga beero, kabacdi go'aanka lama gaarin. Ayagoo siiba kii qora iska ilaalina guriga ka tagayo leeyahay iyo hebel ay soo maadanaya dilaya caaw aa go'aanka lagu kor dhawaaqaa. Marka colaadaas waxa lagu dabin kara waxa waaye